Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel walbaa joogtiin. Aada u mahadsantihiin haddaana soo booqatay. Haddaa iyo fadlan YouTube-ka cusub tahayna, YouTube-ka cusub yahay waqti saa cusub tahay, cusub yahay asagana subscribe-ka saar, like ta hilmaamin. YouTube-ka waa cusuban yahay. Waxaan is dhahayay bal Soomaali, walaalaha Soomaaliyeed, bal meeshay gaarsiiyaan asagoona video aan la gelin, bal fiiri aan is dhahay. Waxaa saas sidaa daraaddeed ayaan video u gelinin. Su-aal ay weydiiseen hadda ka hor xalayta markaan video duway heesta Big Bro reaction aniyo Mahade aan ka bixinay ayaa su-aalaha ay soo weydiiseen comment kusoo qorteen. Hadda waxaan rabaa heestaas reactionkeeda haddaa rabtid inaad daawatidna, Galbaar Media ayaa ka daawan kartaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa su-aasha hooyo. Hooyo markii la dhaho, asxaabe, adigana daawanaysid, hooyo markaa maqashid, hooyo maxaa soo xasuustaa? Commenti kusoo qora. Maxay weydiisin hooyada meel u dambaysa? Aniga ma jeclaysan inaan sheekada hooyada ka sheekeeyo, sababtoo ah waa iska dhib badanta xoogo hooyo inaan ka sheekeeyo. Aniga waxaa waa ma jecli, mogta waa qiiroona haddaan hooyo ka sheekeeyo, ilaan qof hooyo soo arkay baan soo arkay ma ihi. Waa qiiroonaan ku dhaw, wadnaha qiiraan la dhacay, ilina iga imaanaysa. Marka ma jeclaysan. Saa darteed haddaa hooyada aada la joogtid, commentiga kasoo qoraysaa. See dareemaysaa hooyada lacala markaad la joogto hooyada? Markaa hooyada la joogtid sidee dareemee? Markay hooyada kaa maqan tahayna, bal asxaabe, inta hooyada ka maqan tahay, inta hooyada weligood arkin, inta hooyadood maaragtay soo barbaarinin, commentiga kusoo qora. Commentiga hilmaamin. Aabbaha iyo hooyada isku mid maaha, asxaabe. Hooyada way ka nugulsha, way ka nugultahay aabbaha, way ka naxariis badan tahay aabbaha, way ka wanaagsan tahay aabbaha. Qofkaa tegaayo horta ma aha ayada. Haddii ayada kaa tagtana, sabab bay hooyada ku tagtay. Sabab hooyo iskama tagto, ciyaar ciyaar kuma tagto hooyo, sabab ay jirto. Aabbaha wuu iska tegi karaa, hooyada intay isku dhacaan buu irida ka bixi karaa, mana arkayso aabbaha mar dambe, na masaaraysid. Aabbaha saasaa la aqaanaa, naxariis ma laha kule aabbo, naxariis waxa la dhahay ma laha aabbaha. Intuu ka bixi karaa maanta hooyada intuu la dagaalo furo meesha lagu kala tago buu inta ka bixi karaa, uu dhihi karaa ilmahaada hayso, anina bes waaye. Intuu baxo indha dambe lama saarayo. Laakiin hooyo waa ti mar walba waalidkii carruurteeda jecesha. Xataa hadday ninka isfuraan, carruurteeda way jecesha inay agteeda joogaan, agteeda kusoo barbaaraan, carruurteeda mar walba ay la joogaan jecesha. Laakiin aabbaha saas maaha. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la weydiinayay hooye aabbaha, afar jeer uu dhahay hooyo, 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 hooyo. Markii shanaad ayuu dhahay aabbo. Marka hooyada saas waa. Hooyo hadday ku ducaysana waa ducaysantay, hadday ku habaartana waa ku dhamaatay, aakharaa lagu burbursaa. Waa fahantaa u malanaa, soo ma? Marka asxaabay, sheekada hooyada waa qiso dheer, qiso aan ka sheekeyn kara ma aha. Hooyaday horta hore ma isoo korinin, laakiin waa isoo dhashay. Xaquuqda igu leedahay dhalitaanka sagaasha bil, sagaalka 9 bil ee caloosha igu siday ayaa ka fadli badan, ayaa ugu wanaagsan. Hataa haddii kusoo korinin, 9 bil ay kusoo haysay, caloosha kugu soo haysay, wax ka fiican malaha intaas. Mar walba hooyada waa lala xiriiraa, hooyada waa lala hadlaa. Haddaa la joogtidna oo isku meel aad joogtiin, isku guri aad kasoo kacdeen, isku cuno anta cuntiina, wax ka wanaagsan malaha hooyo. Anaga saa ujeedid, ani hadda saa ujeedid, hooyada weli ma arkin. Aniga reerka anaga afar baan ka tirsannahay, hal gabar iyo saddex wiil, afar gabar iyo saddex wiil aan nahay. Wiil Etoobiya jiraa, wiil dibadda jiraa, anin intaan joogaa, ani walaashay baa intiisa joogno. Marka faamilkan afar ka tirsan yihi, faamilka hooyaday oo anaga ah afaraan ka tirsannahay. 1991kii haddaad taqaaniin oo xasuustiin, qixi 91kii ayaa Muqdisho degnayn anaga. Qixii markuu dhacay ayaa lagu kala cararay, kala bood ayaa ka dhacday. Ayadiina markaa joogtay, adeeradii way joogeen, anagana waan joognay, laakiin ilmo yara ahayn dabere ma xasuusanaa 91kii. Qof xasuusta ma jirto. Caruur hataa inay Soomaaliya jirto hataa ma umaleyn 91kii markaa inaga joogteen. Anaga markaan joognay carruurta carruur yara ahayn, maba xasuusanaysid.
Wixii dhacay. Laakiin kadib markaa weynaatid ayaa sheekooyinkii, historiyaasha, wixii akhrisanaysaa, wixii dhan aad fahmaysaa waxaas inuu dhacay. Reerka hooyada kaa sheekeyna, mise aabbaha kaa sheekeyna, mise qofkii kusoo koriyaa kaa sheekeyna wixii dhacay berigaas. Qof walbay ku dhacday. Intaasoo dada marka qixi, intaasoo qof ah, intaasoo dad ayaa qixi kala tageen oo la iswaayeen. Dad badana iswaayey, dadaa xataa ku dhinteen, dadaa ilaa ay maanta la la'san yihin, waalidkooda ay israadinayaan, dadkii ma lahaayo. Horta dadka badanaa aan la waayey waa qof social media aan ku jirin mise qof dhintay. Qof dhintay horta lama helayo. Qof aan waxba ka ogeyn social media oo dibadaha joogo, mashquul hafta ku hayo, aan waxba ka ogeyn, qofka camal lamaba maba lasoo qaban karaba. Laakiin dad beryaan waxaa jirto si fududa la isku helaa, sababtoo ah social media aa maanta taagan. Qofkii loo baahan yahay waa la baafinaa, meesha sawirkiisa lasoo dhigo, waxaa leeyahay qofkan markana u dambeysay, meeshaas ayaa u dambeysay, in lasoo helaa laga ah. Meeqaa la baafiyey? Ma yaro inta la baafiyey. Dad badan berigii hore waxaa xasuustaa BBC da laga baafin jiray, intaasoo BBC da intaas qofaa la baafin jiray. Marka ani iyo hooyadan waa 91 qixi ayaan kala tagnay. Ayadeena na qaaday, ayadeena na soo korisay. Maanta intaan la dhannahay waxaa waaye ayaden ayaana soo korisay, na soo qaaday, soo daryeeshay, noo soo rafaaday. Ayadana way dhimatay, ayaha u naxariisto. 2060-ka, 2006-dii ayay dhimatay, 2006 ayay dhimatay. Markay dhimatay ayada kadibna, ileen anaga reer dhan aan hooyadin ayadin anaga anagoo badanayna haysay, been sheegay, anagoo badanayna haysay, ay eedayaashay ilmahay dhalaan iyo anagayna haysay. Guriga waan ku badnaan jirnay berigaas. Markay kadib dhimatana waa lagu kala tegay, asxaabe, ilaan qofkii ku daryeeli jiray. Hadda kasoo qaad qof waxaa jirta reerkiina oo ugu muhiimsan oo badanaa ni daryeelo oo maaragta wax nii qabto oo ni jecel baa jira mogta. Qofkii hadduu booska ka baxo, maxaa dhacay meeshaas? Qofkii booska waa ka baxay, inigoo badan. Qofkii booska hadduu ka baxo, inigina waxaa isleedahay qofkii meeshii isku keenhaye hal qof oo ahaa, halka qofkii hadduu dhintana meesha maxaa laga helaa? Qof walba kala cararaan, dadkii maalinta waxba iskuma ah, waa la kala yaacay. Adeerada waxba kuma qabanayaan ilaa up to now, halaw xataa kuma soo dhahayaan, seeta xataa kuma dhahayaan ya. Marka dhibkaas iska jiro, anaa dhibkan soo marnay. Horta qof walba dhib badan buu maray. Dad waxaa jira dhibkooda ani dhibkaan maray dhib ka daran in dad marayna jiro. Hooyadaa haddaad arkin weligaa, haddaad hooyadaa indha saaran, asxaabe, sida ani camal haddaad tahay, comment kusoo qor. Hooyada waxaan haystaa mar ay sawirkeeda iisoo dirtay, soo sawirkeeda keliya aan hayaa ilaa maanta. Marmar qaar iska sawirkaasaan iska daawadaa. Marka comment kusoo qora. Ana hooyada mar dhow, mar hore, sanado ka hor ayaan la xiriiray. Ani hooyaday aan nambarkeeda raadiyey beryo, sanado waxaa jira aan nambarkeeda raadin jiray. Waan jeclaa hooyada inaan hal maalin codkeeda inaan maqlo. Waan la markii dambe telefonkeeda nambarkeeda helay. Ayadoo waxay joogto markaas Ethiopia jirtay. I think Ethiopia jirtay markaa, Soomaaliya mise Ethiopia, mid ay Soomaaliya, Ethiopia, Lascaanood ayadaa degan. Marka waxaan u malaynaa inay ahayd Somaliland, Soomaaliya inay joogto Soomaaliya. Alaa taxaal, meesha joogtaba markaas ay igu horreysay codkeeda maqlo, waan la sheekaystay hooyaday, waan la hadlay. Waa markii igu horreysay, for the first time waay in my life, hooyadii aan codkeeda maqlo. Ilaa hadda hooyadii waan la hadlaa. Laakiin badanaa hooyadii waxay u badan tahay Ethiopia. Ethiopia weliba dhanka muxuu ahaa baadiyaha, dhanka baadiyaha u badan tahay. Qofka hadduu baadiye aadana telefoon meel kala xiriiraysa malaha, way dhib badan tahay, wax ka dhib badan malaha. Magaalada markay imaato le ay soo wacdaa marmar, magaalada markay imaato ay soo wacdaa. Inta ka hor lisma wacaa hadday baadiye jirto. Baadiye meel soo waca malaha, waa ogtiin, telefoon la'aan jirta xagga mogta. Jigjiga markay imaato ayay soo wacdaa. Abtiga ayaa Jigjiga degan. Hooyaday baa u imaata, abtigay u imaataa. Markay imaato meeshaas way soo wacdaa. Laakiin adeera aa dhibka taagan. Hooyaday xagga dhig, aabbana ha sheegin. Aabba qixi baa u dambeysay, qixi baan kala yaacnay, asagana waa la waayey mar dhow, mar hore ee 2005-tii ma ahayd, 2005-tii ilaa lixdii ma ahayd.
Baa aabbahay dhan hadalkiisa la maqlay. Ilaa hadda aabbahay waa hadalkiisa waa maqlaa, waa isla hadalnaa. Laakiin problemka waxaa jira maan is arkin. Hooyadii dhinacaasi jirta, aabahayna dhinaca kalu jiraa, waa dibadda iyo Etoobiya. Marka meel kale fogaa la joogaa. Adeeraana soo qaaday adeera. Kadib waxaa dhacday maamada marka dhimatay, ayadii Allah naxariisto. Horta hore ayadii marka dhimata ugu xumayd. Markay dhimatay, adeeradii oona soo koriyeen ayagana nala joogeen. Markaa don't care waay, waa lagu kala tegay. Qof walba adeeradii, nin walba naagtiisii, xaaskiisa, carruurtiisa ayuu ka haystay. Ma lis arkin. Asalaamu calaykum xataa ilaa maanta lisma dhaho. Intay kusoo wacaan asalaamu calaykum kuma dhahayn. See tahay iyo fiican tahay iska badaawa, meel iska dhigba. Waaba see tahay, waaba tu weyne. Salaantii asalaamu calaykum xataa lisma dhahay. Ma kusoo wacaan, intay kusoo wacaan asalaamu calaykum ku dhahan. Maalin hor waxaa dhacday YouTube-kan soo gala. Markaan YouTube soo galayaan soo xasuustaa, YouTube ko markaan soo gala riwaayada aan soo jilay, waa isoo wacay adeerka, isoo wacay. Waraa jamaa, waxaa ku jirtid maxaa waaye? Cabdinaasir, waxaa ku jirta waa maxay? Waxaa fiican haa. Ani dadka waan la yaaba mogtay. Markaa wax soo geshid waa lagu soo qaylina, inta ka horeysana lagulama soo hadlayo. Even one call seeta xataa laguma dhaha, caafimaad kabar xataa laguma soo dhahayo. Waa waxaan la yaabay. Marka laakiin wax soo gasho, wax meel kugu arkaan, waa lasoo qaylina, waa lagu soo wacaa. Waxaan ma ka baxay mise waa lagu leeyahay? Maxaa ku jira? Wax xun baa lagu jira, waa yaab. Wax xun baa la subinaya ya anigoo dadka qaar waa la yaaba mogta, wallahi billahi. Wax xun miyaan subiyey? Ilaa hadda wax xun ma subin. Riwaayadaha iska soo subiyey yareer, dad u wacyigelin, haddana riwaayada wacyigelin u badnaayeen. Maxaa kale? Wax khaldan maanan subinin. Alaa taxaal, maanta sheekadaas sheekooyinku way badan yihiin, ani laakiin kama sheekeyn kari sheekada hooyaday. Hadda wax yaraan iga tataabtay, wax badan igama taabanin. Marka asxaabey, commentiga kusoo qora videogana haddaa ka hesheena, like taha ilmaamina, like-ta dhac ku siiya. Waa fahanteen aan malaynaa, soo ma? Dad badanaa hooyooyinka kala maqan yihiin. Dad badan ayaa hooyooyinkooda, reerkooda, dadkooda, waxaa dhanta kala maqan yihiin, because berigii qixi ayaa kala geeyey, dad badan kala geeyey. Dadna waa dhinteen horta, iska wadaaba, qabrigay ku jiraan. Dadna waxaa waaye waa iswaayeen. Marka asxaabta, commentiga kusoo qora haddaa hooyo jeceshahay. Waa ogta hooyooyinka iyo qof aan jeclayn hooyo ma jirto maanta. Qof aan jeclayn miyaa jirta, asxaabe? Qof walba hooyadiis waa jeceliya, laakiin dadka kale ma aragta kugu xigo. Ani abtiyaashii weli ma soo arkin, tii abtiyaashii weli inama saarin, laakiin waa maqla codkiisa. Hal abtigaa jiro oo Jigjiga joogo, laakiin adeero waaba la joogin, adeero waaba kula joogaan mar walbe, laakiin problem waxaa jira, even one call hataa kuma soo wacayaan. Adeerooyinka qaar isku mid maaha. Adeerayaal fiifiicanaa jiro iyo adeerayaal kale waxaa jiroon Ilaahay og xaalkooda. Marka calaa taxal, WhatsApp commentiga soo qora, commentiga halmaamin. Waxay su'aal qabtiin, wixii aad su'aal qabtiinna commentiga soo qora. Waa fahanteen soo ma, asxaabe? YouTube-kana subscribe-ka ha hilmaamina. 1000-ka waxaa la rabaa inaan dhaqso gaarno haddii la yiraahdo. Wiig gudaheedaa la rabaa, asxaabe, wiig gudaheedaa 1000-ka la rabaa. 1000-ka waa dhinaciina, 1000-ka subscribe dhinaciina. YouTube-ka waxaan ugu talagalay waxyaalo kale inaan soo geliyo oo reaction ha ahaato, fadhi ha ahaadaan, waxyaalo kale ha ahaadaan baan soo geli rabaa insha Allah haddii ilaahay waa kala socon doontiin. Marka waxaan ii rajeynayaa caafimaad, cumri dheeri. Aadan u mahadsantihiin sida aan noo daawatiin, inkastoo beryahan daawashadiina ay yaraatay. I don't know sababta ay yaraatay, ma fahmin. Bal wixii aad ka hesheen oo inaad rabtiin oo inaan rabo inaad rabtiin inaan soo suubiyo, asxaabe, inay nii soo duubo, commentiga ayaa kusoo qoraysiin. Markaasaan arki doonaa insha Allah. Kadib commentiyaalkiina waa akhrin doonaa, waa nii soo jawaabi doonaa haddii la yiraahdo, waa nii soo duubi doonaa. Maalina aan imaada commentiyaasha waa nii soo akhrin doonaa, waan soo fadhiisan doonaa haddii la yiraahdo. Su'aal haddaa qabtid lacalla, su'aal fiican waayaa, su'aal khaldan yaa isoo weydiin, asxaabe. Su'aal fiicanoo oo muhiim ah haddaa qabtiin, soo ma, Commenti kusoo qora. Waa fahanteen sooma? Commenti kusoo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.